Qisadeena maanta waa qisa aada u qiimo badan oo waxay isoo xasuusisay maqaalada tiraaho ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka waxaa laga yaabaa inuu waqti siiyo oo uu ku toobad keeno, laakiin qofkii dembi galo Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday inuu qaban doono. Qisadaa maanta waxay ku saabsan tahay waa qof qof dilay. Subxaana Allah. Haddaba qofkaas qofka dilay halkuu ku dambayn doonaa, maxaana u dambayn doonaa asiga?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala jirtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin jazaareh ama kawaanley saan u naqaano, dadka hilibka jarjara saan u naqaano. Maalin maalmaha ka mid ah shaqadiisuu ka soo baxay, asigoo gurigiisa u socdo waddada maraayo, wuxuu arkay gabar dhulka jiifto oo qaylinayso, isoo gaara, isoo gaara, isoo gaara. Ninkan wuu ku soo cararay. Gabadhii yiri, maxaa kugu dhacay? Gabadhii caloosheeda wuxuu arkay mindi ku taagan tahay. Ninkii wuu naxay, mindiduu caloosha ka soo bixiyey. Maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay isagoo dhahaayo, gabadhii naftiyaa ka baxday. Dad kala dhan waa kusoo wada ordeen, meeshii ayaa la yimid ninkii oo mindida gacanta ku haysto oo dhiig leh iyo gabadhiioo nafta ka baxday. Dadkii waxay ku dhaheen, maxaa gabadha u dishay? Ilaahay ka baq, maxaasaan u samaysay, maxay kugu samaysay? Asina wuxuu yidhi, war wallaahi nima dilin, gabadha waa badbaadinayay. Waxay dhaheen, beentaa, oo mindidana gacantaa ku haysta, waana kuu nimid adoo gabadha ku hoos adoo ku fuurartid. Ninka ha la qabtay. Ninkii waa lagu soo shamuugsamay, waa la qabtay, waa la xerxeray, waxaa loo geeyey booliiskiyaa loo geeyey. Booliiskii wuxuu arkay ninkanoo mindida gacanta ku haysto dhiig leh. Intii meesha joogtayna waa wada markhaati fureen. Ninkii sidii ayaa xabiska lagu geliyey. Nimankii booliiska ninki waa wareysteen, wuu inkiray. Waxay dhahdeen, saas tahay waxaan ku geynaynaa maxkamaddaa lagu geynaa. Ninkii waa la kaxeeyey, maxkamaddaa la geeyey, qaadigiyaa loo geeyey. Qaadigii wuxuu yidhi, say wax u dhaceen? Ninkan wuxuu yidhi, aniga ma dilin gabadhan, wallaahi bilaahi tallaahi ma dilin. Dhaaruu qacsiiyey. Gabadhanoo meeshii joogto oo oynaysaan arkay, waa ku soo cararay, mindida caloosheeda ku jirtaan ka bixiyey, anoo la hadlaayo naftiyaa ka baxday, dadkaana igu soo ordeen, adigaa dishay dheheen, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi aniga ma dilin gabadhaas. Qaadigii dadkii kala waraystay, say wax u dhaceen? Waxay dhaheen, qaadiyow, annaga waxaan aragnay ninkanuu gabadha ku fooraro, mindina gacanta ku haysto, mindidaasna ay dhiig leedahay. Markaan weydiinayna wuxuu yidhi, ani ma dilin. Siduu u dilay ma naqaana, laakiin waxaan hubnaay mindina inuu gacanta ku haystay, mindina ay dhiig lahayd, gabadhan uu ku fuuray. Marka ninkan inuu gabadha dilay, intaan qof haddii markhaati furtay, yaa dilaa gabadha? Ninkiina dhaaroo meeshaan qaacsiina. Qaadi wuxuu yidhi, waa ka xumahay, intaan daliilka dhan waxay sheegay markhaatigina adiga dishay, sidaa darteed icdaam waa, adigana waa lagu dila gabadha. Faamilkeeda waxa ninkaa hanoola dilo, in lagu dila waaye. Ninkii wuxuu yidhi, saas miya? Waa yahay. Waa la kaxeeyey, meeshii waxaa la geynayay oo dadka lagu dilaayo. Wuxuu yidhi, go-aankiina u dambeeya hadda inay dishaan miya? Markaasay dhaheen haa. Marka wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi ani gabadhaa ma diline, laakiin intaadan i dilin qisaan rabaa inaan idiin sheegee, i dhegaysta. Wuxuu yidhi, intaanan noqonin jazaar ama kawaanley, intaanan noqonin waxaan ka shaqayn jiray doon Baqdaadaan dadka qaadi jiray, webiga dhinac kalaan dadka u gudbin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah doontayda waxaa soo raacay oday iyo gabadhiisaa soo raaceen. Gabadhii markaan arkay quruxdeeda, aniga dhan waan ishayn weye. Markii doonta ka tagtay, doontii meelaan ku xirtay, waa ka daba tegay, gurigoodaan fiiriyay ay ku jiraan. Markaan arkay kadib habeenkiiaan ku noqday, albaabkaan ku gargaraacay. Odaygii waxaan ku dhahay, adeerow, gabadhaadaa rabaa inay igu dartid. Gabadha aabbaheedna wuxuu ugu jawaabay, adeerow, khayr Allah ku siirto, marka hor maba ku aqaaniyo dhahay qofkaa tahay, haba ahaata saase, gabadhan waaba nikaaxsan tahayoo ina adeerkeeda u nikaaxsan tahay, maalmo kadib ayay aqalgali doontaa. Wuxuu yidhi, arrintaas aadaan aaga murugoodii, waa iska soo baxay, shaqadeyda isaga soo noqday. Wuxuu yidhi, 3 sano kadib ama 4 sano kadib doontii anigoo wadaayo waxaa ii soo raacday gabar oo hal wiil yar wadato. Gabadha wuxuu yidhi waa tii aan jeclaaday. Keli markay soo fuushay qof kaleba ma sugin, doontii waa dhaqaajiyuu dhahay. Markaan webiga dhex bartinkiisa marayay ayaa waxaan ku dhahay, ma i taqaanaa? Markaasi waxay ku tiri, maya. Markaas wuxuu ninka kusoo doonan jirayaan ahay, waxaan rabaa hadda inaa naftaada ii dhiibtid. Gabadhii waxay ku tiri, Ilaahay ka baq, waxaan gabar la qabaan ahay.
Carruuraan leeyahay, ha igu xadgudbini, Ilaahay ka baq. Zinada waa xaaraan, gabar muslimadan ahay, Ilaahay ka baqee, faraha iga qaad. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaha waxaas adigaa lagu dhahaa inaa isku kay dhiibtad, haddaa isku kay dhiibayso cunuga waa kaa dila. Gabadhi way qaylays, cunugiian qaaduu yidhi, webiga madaxa u geliyey. Gabadhi waa oys, waa ku barya, waa ku barya, waa ka soo qaaday. Ma isiinaysa naftaada? Waxay tiri maya, wallaahi lagama yaabo. Waa ku celiyey, waa soo bixiyey, waa ku ilaa marka dambe cunuga uu dhintay, cunugiina webigan ku tuuray uu dhahay. Gabadhi markay aragtay way naxday, oohinay la fariisatay. Markaasaan waxaan ku dhaho yidhi, haye adigaa lagu soo gaaray, isku kay dhiib. Waxay tiri wallaahi lagama yaabo nafteyda inaan kuu dhiibo oo aan zina galo. Wuxuu yidhi gabadhiiyaan ku booday, madaxaan ka qabtay, webigan iidan madaxa u geliyey. Haye ma isku kay dhiibay? Markii xoogoo ku jirto aan kasoo bixiyo, way diiday iidana. Haddana sidoo kale way diiday. Marka dambe iidiina wuxuu yidhi waa dilay, mindii caloosha geli, webigan ku tuuray. Markaan tuuray kadib waa soo baxay, doontii dhinac kalaa imaaday, doontii waa iska gaday si aan lii garaninne, shaqadii doonta waa ka tagay, jazaarnimaan sida ku galuu dhahay. Arrintaasna waxay ahayd uu yidhi dhowr iyo 20 sano ka hor ayay arrintaas igu dhacday. Waxay maanta ay igu samaynaysaan gabadhaa maanan diline, gabar ka horreysay iyo cunugeeda ayaan dilay. Ee hadda maanta waxaan ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gadaal igu dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala yumhil, waqtigu ku siinaa, walaa yuhmil. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan saa ujeedaan qis aada u qiimo badan, faa'iidooyin badanaa ku jiro. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalene idinka soo qora. Khayr Allah idin siiye, si fiican oo soo qortaan maalmaha oo arkay. Jazaakum Allahu khayran. Soo qoro, anigana intaana idiinla waraagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Faa'iidada koobaad, iska ilaali inaa qof dulmisid. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu saddex duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaa, shaki ma lahan. Waxaa ka mid ah qofka la dulmiyey hadduu qofka kale inkaaro, inaa inkaartiisa la aqbalayo, uu adduunyo ku arkayo intaanan aakhara la gaarin. Ee dulmiga iska ilaali. Faa'iidada labaad, dembiyada la gala waxaa ugu weyn qof muslim ah inaad dishid. Subxaana Allah, dadka dhiigga fududaysanaya ama dadka qoorta ka jaraya macno la'aan, ama dadka iska dilaaya, ama dadka iska qarxinaya, Ilaahay ka baq. Maalin waxaa jirto oo Ilaahay hor istaagi doontid. Dhiigga inuu aad u xun yahay waxaa ku tusaayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi suurat Annisaa: waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay shan cuquubo ayuu u sheegay qofka qofka dilay. Sidaa darteed iska ilaali dhiig muslin inaa faraha la gashid. Faa'iidada saddexaad nimankay khusaysaa, haddaa gabar qurxan aragtid, intaadan degdegin iska hubi gabadhaha ma la qabaa mise lama qabo. Haddii la qabo ha isku ceebaynin, albaabna ha gargaraacin, ee faraha ka qaad. Mid ka fiican oo ka qurxan inuu Ilaahay kuu sahlo weydiiso. Faa'iidada afaraad, haddaa gabar doonatid oo laguu soo diido, ha isxanaajinin, ha iswaalin. Hadday khayr kuu tahay Ilaahay wuu kuu sahli lahaa. Gabar ha doonat waa laguu soo diiday, hadhihin aabbaas qabiilaysta waaye gabadhii ii diiday, hadhihin, iska ilaali. Gabadha inaa wacdidna hadhihin aabbaha waa ii kaa diiday, aabbaha nin xun waaye, soo bax, waa ismehersanaynaa, waa iskhudbasiraysanaynaa. Iska ilaali. Haddaa waxaa samaysid adigana waa lagugu samayn doonaa. Gabaraa soo weynaysatay, soo tarbiyaysatay, markii waqtigii guurka gaarto baybaayo kulada adiba hooyadii waa soo daftay, maca salaama. Gabadhii ogolaato khudbasireed in lagu galane oo la xado, waalidkeeda laga qariyo ogolaatane, gabadhaas iyadaa isqiimo tirtay. Bir ninkaaga hadduu ku caayo ama uu ku haraantiyo ama uu ku bahdalo ama uu ku furo, waa istaahishaa. Sababtay tahay waxaa waaye marka horeba sharaftuu Ilaahay ku siiyey adaa iska soo dhigtay. Ninkan wuxuu ka baqayo male, shalayba adigaa soo raacday, naanaga aamusanuu ku yidhaahaa laga yaabaa, meela u noqotidna ma haysatid. Iska ilaali. Hadduu aabbaha nin kuu diido, ninka hala bixin, aabbaha qanci haddaa ninka jeceshid. Laakiin hadduu maya ku dhaho, sidii ku jooji, qof ka khayr badan oo Ilaahay kuu soo wadaaye. Faa'iidada shanaad gabadhahay ku socotahay, sharaftaada ilaasho. Adduunya waa ka tegaysaa. Waxyaalaha ugu weyn oo Ilaahay lagu caasiyay waxaa ka mid ah zinada. Quruxduu Ilaahay ku siiyey bannaanka ha soo dhigin.
Zinadana iska ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo hana ku dhowre. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaad iyo tan sagaalaad iyo tan 10aad adiga soo qor. Yes, adiga ifiirinaysaan rabaa inaan soo qortid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Walaalihiina kalena lasii sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.